Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dugsi horey loogu yaqaanay Rayxaan oo hadda magaciisa loogu bedelay Model Generation ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Ayaa waxaa madashaasi ka soo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo agaasimaha iskuullada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo ku hadlayay afka iskuulka loona soo wakiishay.
Xafladdan qiimaha leh ee aan ku daahfurayno iskuul horey halkan uga jiri jiray oo laakiinse aan hadda nidaamkiisii ku bedelay iskuul magac cusub leh oo primary ama dugsi hoose dhexaa, magaciisana la yidhaahdo Model Generation for Primary Schools and KG, مدارس الجيل النموذجي الأساسية. إن شاء الله iskuulka aan daahfurayno Ilaahay inooga dhigo ku khayr leh ee da'yartana u soo kordhiya waxbarasho nooca cusub sida magaciisu inoo tilmaamayo. Namuudijigu waa shay aasaasiya oo ama ideal ah oo waxa weeyaan nooc cusub ah oo maogtahay isbeddel ku sameynaya waxbarashada. Iskuulka macallimiinta wax ka dhigi doontana macallimiin taya leh oo ardayda waxbarashadooda wax ka beddesha.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha iskuullada gaarka loo leeyahay oo si adag uga hadlay ahmiyadda iskuulkan u leeyahay reer Somaliland.
Barashada iyo saynisku Professor Faarax Cilmi Goodoole uu hadal qaaday, magaciisana uu sheegay, waa magac loo bixiyey oo lagu bedelay kii hore. Dugsigana waa dugsi jiri jiray. Waxaanu rajaynaynaa dugsiyada waxaa loo furtaa baahi. Innagana maanta waddankeennii maadaama tarankii batay oo uu ku batay caafimaad awgeed, oo caafimaadkiina kordhay oo nabaddii badatay, dadka waxaa yarayn jiray colaadaha iyo caafimaad darrida. Maanta waxaynu helnay nabad, waxaynu helnay caafimaad. Tarankeenii maanta guriga ugu yarba 10 carruurii joogta. Markaa baahidii loo qabay in wax la bartaa way badatay. Waayo Hargeysida waxaa dhowr xaafadood, maantana waxay ka kooban tahay 8 degmo. Iskuullada barayfidada ee ka furan caasimadda dalka Somaliland waa 200 oo iskuul. Tiradu way badantay, laakiin laga bilaabo imika waxaanu raadinaynaa ka wasaaradahan tayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada.
Annagoo tixgelinayna dugsiga inuu dugsi hore jirin ahaa oo dugsi cusub oo la furaayo imanka aanu ahayn, laakiin lasii ambaqaadayo. Ambaqaad waxaa la yidhaha marka wixii lasii kordhinayo xawaarihiis, xawaarihiisii baynu sii kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa dugsi anfaca inuu noqdo ubadkeenna qaaliga ah oo aynu ku barbaarino.
Horta anigu waxaan insha Allah u ducaynayaa dugsigu inuu noqdo ku lagu barwaaqaysto, ubadka wax ku bartaan, loo aayo mustaqbalka dambe. Qaybta wasaaradda iga khuseysana waxaan xusuusinayaa inaanu idinka caawin karno haddii Ilahay idmo tababarada macallimiinta.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.